Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa salaamayaa. Way fiican tahay in xaqa laga hadlo. Annagu dad islaan ahaan nahay, shacaa'irta islaamkana in la dhowraahi waa ay fiican tahay. Caawa waxa aan doonayaa si niyad furan inaan walaalahay reer Hargeysa aan u sheego waxyaabaha ku habboon diinta islaamka iyo waxyaabaha aan ku habboonayn. Kutubka qur-aanka meel xun lama dhigi karo, magaca Ilaahay iyo rasuulkiisana meel xun lama dhigi karo. Waxa weeye qof kasta ayaa calankii xiran qaadaya, xaaladihiisana Ilaahay uu ogsoon yahay. Ama dhulka lagu xardhayaa ama derbiyaa lagu samaynayaa magaca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qof dumar ahaa xiranaysa, xaaladeedu si ay ku sugan tahay lama yaqaano. Diin islaan ahaan ma wanaagsana arrinkaa asaga ah. Waan ogahay hawo iyo niyad iyo ujeeddo aan dhab ahayn ayaa loo qaatay loona muujiyey. In Allaaha yudaalicu alquluub, Ilaahay quluubta ayuu daalacdaa. Taa waxaan uga baxayaa oo idinkula talinayaa calanka in laga dhaafo laa ilaaha ila allaahu maxamedan rasuulullaahi oo mid kale aad qaadataan si aan wax dembiya idiin soo gaarin. Meelihii lagu cayaarayey, meelihii lagu niikinayey, meelihii wax walba lagu suubinayey, yaan dembi idinka raacin. Dad ila dhashay oo walaalahaya ayaa tihiin. Saan jannada u jeclahay ayaan idinkana jannada idinla jeclahay. Waxaan soo gelayaa dadka walaalihiina oo wiil iyo abtigii in la yahay aada ogtihiin, derisna la yahay, la isla dhashay, wax walbana la isu yahay, taariikh fac weynna idinka dhaxayso. Waxaa weeye dhulka aada leedihiin ciidamadiinna u wada rarta, ka baxa dhulka Khaatumo. Ma wanaagsana, ma wanaagsana in aad wax qalada aad samaysaan. Waa waxyaabaha kibirka, kibirna Ilaahay shaatigiisa weeye. Ma rabo in ummaddu isku dhimato, ma rabo dadku inuu isku baaba'o. Joojiya dad wax magarad ah oo aan aqoon lahayn, oo aan garasho lahayn, oon xisaabtamaynin, oo aan Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed la soo gaaro taariikhaha waxyaabaha soo dhacay aan la socon, oo aada hoosta ku wadataan hareerahow, oo nin walbaba uu doonayo wax asaga u gaar ah, idinkiina aad ku kulaalaysaan inaad wax hadoof ah oo been ah oo dabayl ah oo kamiraysi ah aad caqligiinnu idin siiyey, ummad idinla mida oo idinka idinla mid ah inaad addoonsataan oo aad xukuntaan. Taas waa shaatiga Ilaahay. Awoodda noocaasi iska dhaafa, walaalnimadana adkeeya, derisnimadana adkeeya, soomaalinimadana adkeeya, islaamnimadana adkeeya. Halkaasna sidaas ayaa idinkugula talinayaa. Waxaan ku dabakarayaa caqli iyo garasho haddii aad leedihiin. Horaad idinla hadlay, waxaan idhi Cali Khaliif Gallayr hadduu doonayo samaan iyo wanaag oo heshiis Iyo nidaamyo uu idinla galay ha ku xumaynina, ee sida uu idinla galay nidaamka iyo heshiisyada dhulka uga baxa, dhulka oo dhan uga baxa, sharafta iyo karaamada qaata. Sidaasna aanu u noqonno dad walaalo ah oo isku xiran oo meel walbaba isaga baahan. Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa ciidamada laysku daray ee Gaalkacyo. Horena waan u sheegay, Ilaahay waa idin solonsiiyey. Anigana waxaan ku talinayaa ciidan alla ciidankii isu dhow ha laysku daro. Soomaali waa Soomaali, waryaan la isdilin, waryaan la isdilin, waryaan la isdilin. Galmudug, Xaaf iyo Ahlu Sunna, Xaaf oo hadlayaan maqlaayey, hadal wanaagsan oo fiican buu ku hadlay. Waxaan idin leeyahay Ahlu Sunnow, ummadda Soomaaliya oo dhan waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa weeye digrigii Ilaahay baad gacanta ku haysaan, dadka hayna ka laynina. Soomaali waa Soomaali, waa wiil iyo walaalkii iyo abtigii iyo ina adeerkii, dadka hayna ka baabi'inina. Qoryuhuna waa xoolo shaydaan, qoryaha xeryahooda ha lagu xareeyo, hana lays aruuriyo. Dowladda dhexe dadaalada ay ku jirto aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa dowladda mar walbaba shacabku soo doortay oo shacabka qalbigiisa aad raacdeen, waxa weeye dowladda wixii dhibaataa ka ilaaliya. Wariyayaasha dhammaan meel walbana ka soo hadlaya, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene, war ummadiinna u tura, war ummadiinna u dhimriya, war Ilaahay ka cabsada, war sidaas yeela. Hadalka xanaftalana looma baahna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hadal wanaagsan oo fiican. Meelaha colaaduhu ka jiraan, meel kastaba ha ahaatee, alla joojiyo colaadaha, yaan la isku baabi'in, yaan la isku baabi'in. Qorigu waa shaydaan, shaydaankana Ilaahay baa yidhi cadow buu idin yahay, ka dhigta cadow. Marka ha la is ilaaliyo. Waa Axmed Nuur Maxamed oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Waxaan leeyahay Allaha ini garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.